Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, ilaa iyo hadda xaaladda ma sahlana markii laga fiiriyo shirarkii kala duwanaa ee halkaasi ka soconayay. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa shirkaasi Sabtida hore ayuu bilowday, haddana maanta Sabti weeye. Maalinta berri ah ayaa mataqaanaa gunaanadkiisa ayuu noqon doonaa sida la filayo. Iyadoo sidaasi ay tahay, Somaliland tan iyo markii dhacday shaqaaqada, isla markaana garaadada kala duwan ay soo gaareen Laascaanood, waxay bixinaysaa dadaal kii ugu dambeeyey mataqaana Somaliland ay bixinaysaa, iyada oo ka cabsi qabto in garaadadu ay soo saaraan wax lid ku ah iyaga. Horena garaadadu way u sheegeen in mataqaana Somaliland ay amreen kuna amrayaan inay iskaga baxdo gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, oo maanta mar kale warbaahinta la hadlayeyna arrintaas mataqaana waa soo hadal qaaday. Maalin dhaweydna saan oo kale mataqaana iyadana meeshii shirki ka socday ee lagu qabtay Gooja Cadde oo ilaa dhowr kilomitr u jirta Laascaanood, iyadana mataqaana aad baa looga hadlay xaaladda Laascaanood. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland tan iyo markii shaqaaqadaasi ay dhacday iyo weliba salaadiinta ay soo gaareen magaalada Laascaanood, ilaa iyo saddex jeer mataqaan kasoo muuqday warbaahinta, taasi oo kutusinayso arrintan inay tahay arrin aada u culus. Haddaba dadku waxay aada isku weydiinayeen maxaa dhacay oo garaadada intaas oo dhan mataqaana ay u maqan yihiin, maadaama shirkoodii uu ahaa muddo 3 maalin 4 maalin mataqaan lagu qorsheynay. Sida aan wada ognahayba, garaadadu kala duwan ee halkaas iskugu imaaday dowlad bay dhisayaan. Dowladdaas la dhisayana waa dowlad awood qeybsi la doonayo dadka kala degan amaba isla degan gobolkaasi in mataqaana saami qeybsiga ay iska dhex arkaan. Tusaale haddaan usoo qaadano, gobolka Sool oo keliya maaha, Sanaag baa la yihahdaa asna ayaa ku jira iyo Cayn oo Buuhooda ka mid ah. Marka markii Sanaag oo kale marka qabiil la yihahdo Warsangeli yaa mataqaana u badan oo joogo, awood qaybsiga marka waa in mataqaana iyaga laftooda iska dhex arkaan. Sidoo kale Laascaanood haddii la yihahdo mataqaana Fiqishina la degan Dhulbahantaha, iyaga laftooda awood qaybsiga inay qayb ka arkaan baa iyadana loo baahan yahay. Saas daraaddeed marka waa in saami qaybsigaas kala duwan oo dadkaasna ay ku qancayaan in la helo weyn. Waayo dadkan maxay uga carareen Somaliland? Waxay uga cararayaan awood qaybsiga Somaliland ka jirto in mataqaana iyaga uusan u qalmin, oo ah in madaxweynaha dalka, madaxweynaha Somaliland inuu yahay Muuse Biixi, ninka mataqaana guurtid weyn uu yahay mataqaana asna Saleebaan Gaal, asna Idoora ama kasoo jeedo beesha Isaaq, beesha dhexe, taliyaha ciidanka iyaga waa isla iyaga, ka ku xig waa iyaga, adiga waad weligoodna. Marka taas marka waxay keentay marka cadaalad darro badan inay dadkii la deganaa inay tirsanayaan. Saas daraaddeed marka dowladdu hadda iyaga ay dhisayaan, waxaa loo baahan yahay marka dadka kala duwan ee iyagana ku nool halkaasi inay iska dhex arkaan. Maalinta beriya marka maxaa dhici doono? Waa tan la doonayo marka in halkan aan ku falanqeynayno hadda aan fadhino. Maalinta beriya waxaa la filayaa in salaadiinta garaadada kala duwan oo galabta shir oga furmay mar kale magaalada Laascaanood ay kusoo gunaanadayeen shirkii dhowaanahan u socday afmeerkiisi ahaa, in maalinta berri ah go'aanadii kama dambeysta inay ku dhawaaqi doonaan, taasi oo noqon doonto kala bax ah Somaliland iyo weliba reer Laascaanood inay kala baxeen, isla markaana wax iskugu jiro aysan jirin. Waxaa kaloo ay tusiyeen ama u sheegeen beesha caalamka iyo dadka kala duwan ee afka Soomaaliya ku hadlo in Somaliland ay kusoo duushay dhulkooda, isla markaana ay amrayaan in si deg deg ah inay uga baxdo. Halka la filayo Somaliland in haddii go'aankaas ay ku dhawaaqaan ah Somaliland hanaga baxdo, dowlad gooni ay samaystaan, in Somaliland ay dagaal ku qaadi doonto, halkaasna mataqana laisku gacan saari doono, isla markaana meesha qiyaamaha uu ka dhici doono oo dagaal xoogan laga cabsi qabo in halkaasi inuu ka dhaco.
Okay, mudane Bidhaan, aan kugu daro qodob kale oo iyadana halkaa qayb ka ah. Maalweyto waxaa dhacay dil ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda, nin baa lagu dilay Habeen dhexdeer ah.
Habeen dhaweed.
Waxyaabihii laga shakisanaa oo lalahaa Somaliland baa wax dili jirtay, haddase Laascaanood cid iyaga aan ahayn oo gacanta ku haysa ma jirto. Dilka maxaa keenaad is leedahay see soo dhacay?
Dilkaasi waxaa keenay horta maadaama meesha dad kala duwan ay imaadeen, ilaa iyo hadda mataqaana Somaliland baa ku maran oo dad iyaga mataqaana la shaqeeyo ayaa magaalada mataqaana ayaa joogo. Haddaan tusaale usoo qaadano Mahad Cambaashe oo kale waa taliya ciidan, isla markaana ciidan aad u fara badan mataqaana haysta. Saas daraaddeed marka Somaliland waxay tusinaysaa in iyada mataqaana dilalka iyada bas aysan geysanaynin, balse uu yahay dilalkan waxa mataqaana markaas ka dhaca Laascaanood, oo xitaa hadda iyaga ay ka baxeen dilkii mataqaana inuu dhici karo, oo kaas marka wuxuu ahaa un tusitaan la tusinayo caalamka in dilalkaasi wax iska caadiya inay ahaayeen. Laakiin gacan ku haynta magaalada dadkii lahaaba ku hayo, dhibaatana kama dhicin. Taasna mataqaana waxa lasoo abaabulay oo dad ay ka dambeeyeen oo la og yahay ayuu mataqaanaya ahaa. Marka taas iyo kuwii hore Aad bay u kala duwan yihiin, waayo marka hore meesha dowlad baa haysatay, hadda laakiin dowlad gacanta kuma hayso. Laakiin hadda dowladda qaban doonto yaa mataqan lagala xisaabtami doona wix meesha ka dhacayo. Markii mataqan ay la imaato ciidamadeedii, nabad sugideedii, sirdoonkoodii, booliskii, dadkii meesha ka howlgeli lahaa markay la imaadaan, markaasaa mataqaana wixii ka dhaca Laascaanood yaa cid un lagu eedeyn karaa. Laakiin hadda cid lagu eedeyn kara mataqaana ma jirto. Keliya wax lagu eedeyn karo waa Somaliland oo weli ilaahay haddaan ka bixin. Haddii Somaliland ee gobolada si toos uga bixi lahayd, marka ayada lama waxaa la dhihi lahaa Somaliland ma soo abaabulin, dadka deegaanka ayaa dhibka mataqaana isku geystay.
Waad mahadsan tahay. Inta haddaan kaga baxno, waxaan u gudbaynaa shirka ka socda magaalada Baydhabo. Mudan Bidhaan, dhowr jeer ayuu ku soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirkaasi oo weliba dhowr jeer ayuu la fadhiistay. Asbuucan ugu dambeeyey ayuu haddana mar labaad ku laabtay. Shir weyn ayaa ka socda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareenna wakii uu hal sano ku darsaday muddadiisii ay dhammaatay. Marka bal barnaamijkaasi ama shirkaasi muxuu daaran yahay uu madaxweynaha mar kale ugu laabtay meesha?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey buu u sheegay inuu doonayo nabadeynta iyo inuu isku soo dhaweeyo dadka reer Koonfur Galbeed. Iyadoo taasi ay taagan tahay yaa waxaa dhacday marka in nimankii siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa mucaaradka, inay ka biidiidsan yihiin muxuu ahaa muddada sanadka ah loo kordhiyey ee Lafta Gareen, taasi oo ay leeyihiin uma qalmo. Lafta Gareenna sidiisa wax xil ah oo ku darsaday ma jirta. Muxuu ahaa muddo sanadeedka ama muddo xileedka ah madaxweynaha intuu xilka uu haynayo, maadaama 4 sano ay ahayd baa 5 sano mataqaan laga dhigay, baarlamaankana taa ansixiyey. Wax isaga keliya ku gooni ahna ma ahna, muxuu ahaa gobolada kulli wax mataqaan ay la qabaan weeye. Waxaa la qabay muxuu ahaa Jubbaland, waxaa la qabtay mataqaanaa Hirshabeelle, waxaa la qabtay Galmudug. Marka kuwaas asaga mataqaanaa yuu la mid yahay. Kuwa hadda doonayo ama u loolamayo xilka, haddii mataqaanaa ay qabtaan sidan oo kale 4 sano way ka dhamaato, ay ka dhamaato, waxay u sheegaysaa ma lahan. Laakiin muddada markay 5 sano tahay qof wax badan mataqaanaa yuu qaban karaa. Marka Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen isaga wuxuu ku dadaalayaa, maadaama xildhibaanadu iyaga ay baasmarayeen sharcigan ah in muddo xileedka madaxweynaha uu ahaanayo 5 sano, in isaga wax uu ku darsaday inaba ha yaraatee aysan jirin, halka mucaaradkan ay kasoo horjeedaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waxay geed dheer iyo geed gaaban ay u fuleen nabadeynta dadkaasi walaalaha ah ee ku dhaqan Baydhabo, in mar kale aysan wax ka dhicin, iyadoo mataqaanaa xitaa dadkii ku dhintay hoteelka maalin dhaweyd ee shaqaaqada ka dhacday in mataqaanaa mag laga bixiyey, la doonayana in dadkaasi ay saamaxaan. Sidoo kale madaxweynaha marka hore uu imaanayay taamka hore waxaa u suurta gashay in uu ay isgacan qaadaan raggii mucaaradka ahaa oo Fargeed iyo weliba ninkii kale mataqaanaa isagana meesha ku dagaalay ka mid yihiin, iyo Shariif Xasan Aandha, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo kan hadda joogay mataqaanaa Xasan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, gudaha baarlamaanka uu asna uu la joogay, in dhammaantood meeshii mataqaanaa ay ku wada kulmeen. Taas markay dhacday marka waxaa suurta gashay in nabadeyntii xilligaasi la bilaabay in dhammaystirkeedii la sameeyo. Marka madaxweyne hadda wuxuu u yimid heshiiskaasi horay mataqaanaa loo ambaqaaday qaabkii loo dhammaystiri lahaa ayuu hadda mataqaanaa ka shaqeynaya. Maalimadii shalay ayuu gaaray, shalay ilaa maanta kulamo ayaa ka dhacayay magaalada Baydhabo. Dad aad u fara badan wufuud baa halkaa ku sugan, taasi oo la doonayo in lagu soo afmeero ama lagu soo afjaro kulankii nabadeynta ahaa ee loo doonayo Koonfur Galbeed, taasi oo ah in Koonfur Galbeed ay u jaanqaado doorashada iyo qaabkii loo qaban lahaa iyo guddiga doorashada iyo qabanqaabada doorashada mataqaan inay bilaabaan. Waayo hadda saadaal xitaa doorasho lagu qabanay mataqaan ma muuqato. Waxaana keenay nimanka mucaaradka inay kasoo horjeesteen. Haddii laakiin hadda Lafta Gareen loo ogolaado muddada sanadka ah ee mataqaan muddo xileedka madaxweynaha la yiraahdo sanadka meesha ku dhammaado, dee waxaa lagaa rabaa in mataqaan aad la timaado ajanda saxan oo ah in doorashada xilligeeda mataqaan lagu qabto. Marka mucaaradka waxaa loo baahan yahay marka hadda inay ku cadaadiyaan Lafta Gareen in muddo xileedkiisa xilligiisa weeye, in mataqaan ay ku cadaadiyaan in doorashada uu qabto, isla markaana xaaladda iyada keliya in laga shaqeeyo.
Okay, waad ku mahadsan tahay. Haddaan Bidhaanow aan kugu daro qodob kale oo isweydiin laftiisa mudan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday magaalada Muqdisho inay hogaamiyaasha dalalka dariska laha Soomaaliya ay yimaadeen, oo kamid yahay Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya, oo madaxweynaha Soomaaliya uu gorfeynaya arrintaa uu martigeliyey. Maxaa shirkaa ka soo baxay? Shirkaasi waa in badan baa laga hadlaa la yidhi, oo Shabaabka ay qayb ka tahay baa la yidhi. Marka shirkaasi maxaa ka qabsoomay mise maxaa ka qabsoomi karin?
Horta shirkaasi wuxuu la mid yahay uun kii 2016-kii sidan oo kale uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iskugu yeeray wadamada safka hore.
Xilligaasi taariikhda dib u celino, waxaa joogay Jabuuti, haddii asamaba dhacba weligii waa joogaa. Kenya oo kale Uhuru Kenyatta asa mataqaana xilligaas yaa joogay. Ethiopia oo kale waxaa joogay wasaarihii hore isna Ethiopia ee Xayle Desalegn yaa isagana joogay. Waxayna lagaga hadlayay wadamadan safka hore ee Soomaaliya markasta caqabada ku ah nabadeynteeda iyo mataqaanaa in nabad Soomaaliya ay noqoto, in iyaga laftooda ay ka qayb qaataan amniga dalka, maadaama dee amniga Soomaaliya haddii uu khalkhal uu galo iyagana dhibaato ay ugu sugan tahay. Dhibaatada keliya ee ugu suganna ay ka mid tahay xitaa haddii mataqaanaa qaxooti ay kusoo qaxaan inay dhibaato ku tahay. Marka tan hadda maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu galay dagaal uu kula jiro ururka Al-Shabaab, markii dagaalka uu wadana dee wadamada ay hadhow u carari doonaan mataqan waa dariska sida Ethiopia iyo Djibouti iyo mataqaanaa Kenya. Marka wadamadaasi waa in iyaga laftooda hadda la dagaalanka ururka Al-Shabaabka waa inuu qayb uu ka qaata wey. Marka taasaa marka waxay sababtay in ururkaasi iyo muxuu ahaa wadamada safka hore ee Soomaaliya dariska la in la iskugu yeero, isla markaana laga hadlo ajanda ah qaabka Soomaaliya nabadgelyo ku noqon doonto iyo qaabka nimankaas mataqaana la iskaga saari lahaa, isla markaana mataqaana loola diriiri lahaa.